Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxaa ka jira in qaar ka mid ah jenaraaladii ciidamadii dowladdii Bashaar al Asad ee dalka Suuriya ay diyaariyeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan dowladda Axmed al Sharaac, islamarkaana ay diyaariyeen 168,000 oo ciidamo ah. Haddaba macluumaad arrimahan ku aadan iyo xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta The New York Post ee qortay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa baaritaankan la sameeyey ee ku aadan jenaraaladii ciidamadii madaxweynihii hore ee Syria ee Bashaar al Asad.
Wargeyska New York Times ayaa wuxuu cinwaan ka dhigay "Generaaladii Asad ayaa qorsheynaya kacdoon inuu ka dhaco waddanka Suuriya, iyagoo adeegsanaya askar ku dhow 70,000 ama dagaalyahano ku dhow 70,000." Sanad kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, xukuumaddiisii ayaa waxa ay hogaamiyaashii aadeen dibadda, iyadoo Syriana ay isku dayeyso in ay xasilooni waddanka gudihiisa ka abuurto, hoggaan cusubna uu la wareegay dalkii. Hase ahaatee, generaaladii hore ee musaafiriska ugu maqan waddanka Ruushka iyo Lubnaan ayaa qorsheynaya kacdoon hubaysan. Baaritaan ballaaran oo uu sameeyey wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo The New York Times ayaa waxa uu muujinayaa xukuumaddii Bashaar al Asad ma aynan dhicin oo keliya ama saameynteedii ma aynan dhammaan oo keliya, ee saraakiishii hore ee militariga iyo hogaamiyaashii amniga ayaa waxa ay dardargelinayaan in ay isku soo urursadaan dibadda, islamarkaana isku dayaan inay xasilooni darro ka dhaliyaan waddanka Suuriya, gaar ahaan xukuumaddan cusub ee la wareegtay. Waxaana laga yaabaa in saameyntooda ay keento dalka in la kala gogooyo. Baaritaankan ayaa waxa uu ku salaysan yahay waxaa la jabsaday taleefanada iyo fariimaha qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare iyo waraysiyo iyo lafagurid la sameeyey ayaa muujinaya sida militarigii hore ee Bashaar al Asad ay ugu hanqaltaagayaan in ay waddanka carqaladeeyaan, ayagoo kaashanaya magac iyo cadaadis siyaasadeed iyo lacag.
Waa gartay. Marka yaa howshan wada oo u ah saldhig ama yaa abaabulaya?
Hawshan waxaa xudun u ah laba generaal oo hore cunaqabateyn loo saaray. Nin waxaa la yidhahdaa Suhayl Al Xasan, waa taliyihii hore ee qeybta ciidamada militariga ee commandoska ee xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Ninka kalena waa Kamaal Al Xasan, waa madaxii hore ee militariga ee sirta u qaabilsanaa. Marka laga gudbo in labada nin farsamooyinka ay adeegsanayeen ay kala duwan tahay, labadooda waxay raadinayaan in ay saameyntoodii dib u soo celiyaan oo ay Syria ay ka dhaliyaan qalalaase kadib markii 13 sannadood uu dagaal ka socday. Suhayl Alxasan oo loo yaqaano Shabeel ayaa lagu sheegaa in uu yahay nin dagaalka aad ugu fiican oo khidado badan yaqaana. Waxaa sidoo kale Syria looga yaqaanaa in uu yahay ninkii gubay, u isticmaalay xirfad lagu gubayo mucaaradka xilligii ay dagaalka ku jireen. Waxaana lagu eedeynayaa inuu amar ku bixiyey in dad rayida la duqeeyo oo diyaaradihii dowladdii Suuriya markay xukunka joogtay loo adeegsado. Suhayl Alxasan oo muddo dheer saaxiib dhow la ahaa xukuumadda Ruushka ayaa waxa uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey oo Ruushka ka raadiya magangalo siyaasadeed ama ay kaxeeyaan Ruushka intayna xukuumadda burburin ka hor, sida laga soo xiganayo afar sarkaal oo xoogaa lahaa.
Waa gartay. Marka maxaa laga yaqaana ninkan la yidhaahdo Suhayl Al Xasan oo arrimahan ku lug leh? Yayse yihiin ciidamada la diyaarinayo?
Sida warbixintan baaritaanka laga soo xiganayo, Suhayl Alxasan ayaa u muuqda in uu diidayo in uu ka fariisto howlaha uu wado, isagoo ku sugan hadda musaafiriin uu ku joogo waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, iyo isaga oo raba In howlgallo military oo mucaarada lagu qaado waddanka Suuriya ilaa iyo laga soo bilaabo horaantii 2025-ka. Macluumaad laga helay telefonkiisa oo wargeyska uu arkay xogtan sirtaa daabacaya ayaa dabool ka qaadaya in la sameeyey qaab military oo bilaabanaya in si qarsoodi ah lagu abaabulo. Wargeyska New York Times la yirahdo ayaa sharaxaya ninkan Shabeel lagu nanaaso ayaa loo tirinayaa in uu diiwaan geliyey askar ka badan 170,000 oo dagaalyahanaa oo ka soo jeeda dadka Shiicada ee Calawaadka loo yaqaano, oo ah dadka uu ka dhashay Bashaar al Asad, isla markaasna degan xeebaha waddanka Suuriya. Ilaa iyo 20,000 oo dadkaasi ka mid a ayaa waxay haystaan qoryo darandooriga u dhaca, 331-na waxay haystaan qoryaha diyaaradaha looga hortago, ama waxa ay Soomaalida u taqaano qoryaha waaweyn ee baabuurta la saaro. 150 ka midana waxay haystaan baabuur lagu duleeliyo baabuurta qafilan. 35 askartii wax toogan jiray ayaa sidoo kale hubkooda haysta. Warbixinno iyo hadallo dhex maray mas-uuliyiintaasi abaabulka wada ayaa muujinaya Suhayl Alxasan in uunan ka shaqaynaynin oo keliya in uu abaabulo ciidan, sidoo kale waxa uu dhaqaale lagu taageero ka helayaa Rami Makhluuf oo ah nin ganacsada ah oo saameyn weyn leh, islamarkaana ilma adeer laha Bashaar al Asad, oo asna raadinaya inuu door hogaamineed ku yeesho bulshada Shiicada ah ee Calawaydka, oo hadda isaga lafirkiisa waxa uu joogaa oo musaafiris ku joogaa magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka mala sheegay waxyaabaha lagu soo jiidanayo dagaalamayaasha ama lagu dhiirigelinayo? Ma dhaqaale ayaa la siinayaa mise waxaa jiro arrin kale oo ku salaysan mabda?
Makhluuf ayaa door muhiima ka cayaaraya xagga maalgelinta iyo askaraynta. Sida baaritaanka lagu ogaaday, ma aha oo keliya lacag boqolaal kun oo dollar ah inuu bil walba mushaar ahaan u siiyo dagaalyahano, oo lacagaha uu bixinaya 200 ilaa iyo $1000 oo mushaar ah. Hase ahaatee waxa uu dhiiri gelinayaa in uu noqdo ninka hoggaanka ka ah difaacidda dadka Shiicada ee Calawaadka loo yaqaano, daacadna u ah. Labada nin oo isxulufaysanaya ayaa waxa ay isku darsadeen lacag oo Makhluuf uu hayo iyo Saahil oo asagana ah nin khibrad military leh. Labadooda ayaa waxay lafdhabar u yihiin waxa lagu tilmaamay ciidanka qarsoodiga ah ee sugaya in xukuumadda cusub mar allaale iyo markii ay arkaan in meelaha qaarkood ay caqabada soo wajaheen in ay ku duulaan qorsheynaya. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Suhayl Alxasan ayaa waxa uu ku saxiixay waraaqo uu diray ereyada ah "Anigu waxaan ahay adeegihiina mujaahidka ah", wuxuuna u dirayaa qoraalkaasi sida lagu tilmaamay taliyaha abaanduulaha waa ciidamada isla abaabulayo iyo ciidamada, oo la sheegay inay tusaale cad u tahay in ninka laga hadlayo uu yahay Rami Makhluuf, oo wargeyska uu ku waramayo inuu yahay nin saameyn badan leh. Baaritaankan ayaa sidoo kale dabool ka qaaday isku dayo ah in hub dibadda laga soo gado oo iyo in la qaybiyo mushaaro loo qaybiyo dadka dagaalka u heelan ama dagaalka u diyaar garoobaya. Xataa waxaa la raadinayaa in la isku dibarido maleeshiyaad goboleedyo hub qarsoodi ah geliya waddanka Suuriya, inkastoo shabakadaasi ay mar horeba bilowday inay burburto oo dhexdeeda khilaaf ka jiro, in howlahan la meel mariyana ay adkaanayso.
Waa gartay. Marka muxuu yahay raadka soo galay Maraykanka ee arrimahan ku aadan?
Kamaal Alxasan oo hore u ahaan jiray madaxa ciidamada sirta ee militariga ayaa u muuqda in uunan si toosa howlo military lug ugu lahayn. Hase ahaatee wuxuu danaynayaa In uu awood ballaaran oo siyaasad saameyn leh dhiso. Baaritaanka ayaa waxa uu muujinayaa in uu ka dambeeyey waxaa lagu tilmaamo mashruuca horumarinta galbeedka Suuriya, kaasoo ka howlgelaya magaalada Beyruud, iyadoo lagu gabanayo magaca bini aadanimada iyo gargaar bini aadanimo. Hase ahaatee, sidoo kale waxa uu raadinayaa inuu xiriir la yeesho shirkado olole sameeya siyaasiyiinta waddanka Maraykanka oo uu siiyey qandaraas qiimihiisa lagu sheegay $1 milyan. Isla markaana waxa uu riixayaa fikirka ah in caalamku uu difaaco Calawaydka Shiicada ah ee ku nool xeebaha waddanka Suuriya, sida laga soo xiganayo sarkaalka macluumaadkani bixiyey. Dowladda Maraykanka xiriirka lala sameynayey ayaa ilaa iyo bishii lasoo dhaafay socday. Xaruntan contractiga bixisay ama qandaraaska bixisay oo looga dhex ololeynayo siyaasiyiinta Maraykanka gudihiisa ayaa la sheegay in shirkadda la yiraahdo xiriirka ay la leeyihiin Tiger Hill Partners oo iyo nin la yiraahdo Joseph Schmitz oo hore la taliyo uga ahaan jiray madaxweyne Donald Trump, iyo nin hore asna uga tirsanaa hay-ad leh ciidamo gaar ah oo Blackwater la yiraahdo. Waddadan ama qaabkan ama wadiiqadan ayaa walwal weyn ku abuureysa diblomaasiyiinta Suuriya jooga, iyadoo mucaaradka ay qorsheynayaan naftooda ama abaabulayaan naftooda ayaa waxay aaminsan yihiin in cadaadis siyaasadeed oo abaabulan Maraykanka la saaro si tartiib tartiib uu dhabaha ugu xaaro baaqa ah in gobolka Shiicada ee Calawite-ka in laga dhigo gobol ismaamula isagoo ka tirsan xukuumadda Suuriya gudaheeda.
Waa gartay. Arrimaha dhaqaale ee howlahan yaa kaloo wada oo la xiriir leh?
Jeneraaladan hawsha ay u hanqaltaagayaan ma ku koobna oo keliya qorshayn. Warar qarsoodi lagu helay ayaa muujinaya Gaya Dalah oo hore u ahaan jiray taliyihii qaybta afraad ee militariga, gaar ahaan commandoska waddanka Suuriya, inuu asna lug ku leeyahay maareynta howlgallada saadka ee waddanka Lubnaan laga abaabulayo. Wadalah oo 54 jira ayaa waxa uu ku nool yahay asaga laftirkiisa dibadda. Hase ahaatee, waxa weeye ninka riixaya isku dayga ah in hub si qarsoodiya lagu geliyo waddanka Suuriya oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, gantaalada taangiyada lagu duleeliyo. Wuxuuna isku dubrad la sameynayaa kooxa maleeshiyaad ah oo Ciraaq kasoo jeeda oo lagu xiriirinayo inay barataarto waddanka Iiraan. Mid ka mid a macluumaadka ama fariimaha sida qarsoodiga lagu helay, Dalah ayaa u sheegay Kamaal Alxasan in uu qeybiyey lacag gaaraysa 300,000, inuu qeybiyey mishaar bila ah oo uu siiyey dagaalyahanada laisku dibaridayo iyo taliyayaashooda, taasoo u dhigan baa leeyahay inuu askartana siiye 200, mas-uuliyiinta kala siiyana 1000 bishiiba. Wuxuuna weydiistay in loo ansixiyo inuu iibsado telefon satellite ah oo isagana qiimihiisa lagu sheegay 136,000.
Waa gartay. Dabcan Iiraan waxay aada u taageeri jirtay madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad. Marka hadda muxuu yahay doorka Iiraan ee arrimahan socda?
Dokumentiyadan sirta ah ee wargeyska uu helay ayaa muujinaya in Iiraan ay meel ammaana dejinayso mas-uuliyiintii hore ee waddanka Suuriya oo ay ka mid yihiin duuriyaashii lagu eedeynayay inay dembiye dagaal galeen, oo uu ka mid yahay Maxamed Al Xusuuri oo degan hoteello ku yaala Lubnaan oo loo diyaarinayo haddii hawsha militariga ay ballaarato in ay ka qayb qaataan. Alxusuri oo 60 jira ayaa hore u ahaa mas-uulkii madaxda u ahaa ciidamada cirka ee waddanka Suuriya, waxaana lagu eedeynayaa in uu sun ku weeraray waqooyiga magaalada ku taala ee la yidhaahdo Khan Shiikhon sanadku markuu ahaa 2017-kii. Kamaal Alxasan ayaa u qoray saraakiisha waddanka Iiraan in ay Alxusuri iyo 20 kale oo duuliyaashii hore ah Xukuumadda Suuriya loo wareejiyey hotel Lubnaan ku yaala. Waxa ayna sugayaan howlgalkan socda, waxayna jeegaan hoteeladaasi, waxayna rabaan inay mucaaradka ku biiraan haddii laga bixiyo kharashka ay kusii joogi karaan waddanka Lubnaan. Waxaa hadda meesha ka maqan baa laleeyahay madaxdii hore oo isku dayaya inay dhaqdhaqaaq military sameeyaan, kana faa'iideystaan cabsida ay qabaan dadka laga badan yahay iyo howlgallada militariga iyo dhaqaalaha haddii uuna kala istaagin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wargeyskani muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa iyo baaritaankan?
Baaritaankan uu wargeyska uu sameeyey ayaa lagu tilmaamayaa in la isku dayayo in isku dayadan oo dhan ay xad leeyihiin. Shiicada Calawaydka ma u muuqdaan in ay ku midaysan yihiin hal mashruuc. Qaar badan ayaa ka soo horjeeda xukuumaddii hore oo ka cagajiidaya dagaal lagu ba'ay oo hore ay uga qayb galeen ayay diidanaayeen. Haddana waxaa leeyahay shabakadahan ay generaaladu hogaaminayaan ayaa isku dayaya in ay dib u dhisaan kana gudbaan kala qaybsanaantan socota. Kharashka ayaa ku yar, sidoo kale gobolka iyo caalamkana waxaad moodaa inay indhaha ku hayaan. Wargeyska New York Times ayaa kusoo gebagabeynaya baaritaankiisa, isagoo soo xiganaya Bassam Bardani oo hore u ahaa diblomaasi ka tirsan waddanka Suuriya oo dowladda ka cararay waddanka Suuriya. Wuxuu digniin ku bixinayaa xukuumadda hadda jirta ee waddanka Suuriya haddii ay fashilanto 2 sano ilaa iyo 3 sano, hogaamiyaasha waddanka Maraykanka waxa ay raadinayaan cid kale oo ay la tacaamulaan. Qolyahana waxaad moodaa inay is abaabulayaan.
Waa hagaag, waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.